Kala fadhiga koowaad kulankiisii sagaalaad oo ay xaadir ahaayeen 143 xildhibaan ayaa waxaa ajendayaasha kulanku uu ahaa qaraar ku saabsan soo buuxinta kursiga bannaanaada ee Golaha Shacabka iyo dhegeysiga warbixin ku saabsan guddiga baarista sababihii loo jaray gunnada xildhibaanada, qaybinta natiijooyinka doorashooyinkii guddoonka guddiyada Golaha Shacabka oo lagu doortay hoggaanka 14 guddi oo guddiyada baarlamaanka ah. Qaar ka tirsan xildhibaanadii keenay mooshinkii looga soo horjeeday in saldhigga militari ay Berbera ka dhisato dowladda Imaaraadka ayaa kulanka buuq ku furay, iyaga oo ku doodaya in ajandaha laga saaray mooshinkii iyo doodiisa. Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil oo horboodaya xildhibaanada mooshinkaas wada ayaa guddoonka ku eedeeyey in isagu uu baabi'inayo jiritaanka mooshinka, balse xildhibaanada mooshinka wada ay kaga fadhiyaan in mooshinkaas dood la geliyo.
Bahalka waana maaragtay maaragtay waa uu seexin rabaa, wuu biisin rabaa inuu saas baarlamaanka ku meel mariyo doonaya. Marka anigu waan ogahay niyadaada taas inaysan ahayn, waan ogahay in howlaha siday u kala horumarsan yihiin inaad wax u qadarinayso, waan ogahay, laakiin waxaan kaaga fadhiyaa oo baarlamaankaanu kaaga fadhiyaa mooshinkaas oo la qeybiyey oo dood la gelsho, nasiibkiisa wuxuu rababa ha noqdo, hala diido ama ha laisku raaco, laakiin dhammaan dadkii keenay xaggooda waxay ka tahay waajib wadani oo ay gudanayaan. Inta oo plenariga gudihiisa ka taageeraysana waxay la tahay waajib ay gudanayaan. Fadlan mooshinkaas soo bandhig. Anigu waxaan u sheegayaa golaha kan, anigu mooshinka malihi, intii ila saxiixday ma laha. Mar haddii la qeybshay dhammaantiin ayaa wada leh. Anigu berrito fasaxaan aadayaa, waan idiin sheegayaa, hadday 1000 sano noqotana ilaa baarlamaankan la mariyo mooshinkaas, ama hala tuuro ama hala aqbalo, kii daba taagnaada xataa haddaas maaragtay mooshinka maxaa leedaha ee ka soo noqdo fasaxa oo aan laga doodin, kii sii dabagalanayo. Waa mahadsantihiin.
Guddoomiye Jawaari ayaa islamarkiiba beeniyey hadalka xildhibaanka, waxaana uu sheegay in guddoonku aragti fiican uusan ka haysan mooshinkaas iyo heshiiska ay galeen Somaliland iyo Imaaraadka. Si mooshinka uu dood u galo, waxa uu sheegay in xukuumadda uu u gudbinayo qoraal baarlamaanka uu ku farayo inay kasoo talo bixiyaan arrinta heshiiska Berbera.
Arrin laba talo ayaan soo jeedinaya ka saari doontaa. Ma aha aniga inaan daahinayo wax kale, waxa weeyaan baarlamaanku wuu mashquulsanaa, wax mar hore la ii dhiibay, waa la qaybshay, waan ogahay wixii mooshin la keenana inuu meesha ka soconay. Waxaan dilayna ama waxaan seexinayno ma jirto haba yaraatee. Laba arrimoodaan soo jeedinaa: ama hadda ka dooda sida uu soo codsaday waa mid, laakiin anigu tala ahaan waxaan soo jeedin lahaa in mooshinkaasi annagu ma hayno tafaasiishiisa, waxa la galay, heshiiska noocuu yahay, muxuu yahay, see yahay, ma hayno. In aan u gudbiyo xukuumadda, aan idhaahno tafaasiil nooga keena bisha Luulyo, inaan idhaahno aan waqti siino ayaga ay ka soo xaajoodaan, warbixin noo keenaan, waa qodob. Ma aha haddaan ka doodayna, waa qodob kale. Anigu igama aha inaan seexiyo, inaan diido, inaan ogolaado, midna shaqadayda ma aha, laakiin tala ahaan si nuxurkiisa aan u ogaano, wax uu ku saabsay aan u ogaano, maxay tahay waxa go'aan lagu gaaray, waa maxay waxa implicationka uu leeyahay, intaasoo dhan maarata aan weydiino xukuumadda, aan u gudbiyo, aan muddo u qabano, ay ku keenaan, kabacdina baarlamaanka ay ku doodaan, xukuumadda aan u dirno. Haddii taa ay ogolaataan, arrinta wanaagsan bay noqon doontaa. Taama Cabdullaahi, taa ma ogoshahay inaan tafaasiil raadino, ra'iisul wasaaraha aan u gudbino inuu faahfaahin, warbixin faahfaahsan nooga keeno, kadibna uu la soo xaajoodo cid alle ciddii ay khusayso? Sidaa ma isku raacnay? Mahadsanidin. Ajenda kale aan ku gelaynaa marka ajenda.
Maxamed Yaxye Jinow, SAAB TV, Muqdisho.